Yidhahdo, I hope inaad maqashaan oo si fiican ay maqlaysaan, maadaama bannaan aan joogo, shimbiraha iyo mataqaanaa dabaysha iyo geeduhu ay ruxmaayaan. Shimbiryahow maduusha ma dabayla raacda, dadka ma u adeegtaa oo ma u dadaashaa? Shimbiraha agteeda waxay kale jiiq jiiq jiiq, nuuc shimbire ay lahaayeen quruxdoodii oo dhan ayaa meeshaan waxaan kuraas u gaadaa dhacaysa. Heestaasaan kusoo xasuustay. Marka soo dhawaada, kuna soo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub. Haddaa waxaan rabaa inaan maanta wax yar inii bayaamiyo. Ila dhageysta horta marka ugu horeysa muuqaalkan iyo codkan. Ma garanaysaan qofkan waayo? Inta ayaan rabaa horta inaan ku ila dhageysta.
Shaashada saaran TikTokeed wada garanaysaan inaan la hadlay xalay, anigoo u naxaya, anigoo oga baqaya waxaan hadda maanta dhacaya in views lagu raadsado, in ceebaheeda la wadwado, in meel walba wax laga sameeyo, anigoo u baqaya, anigoo nin oday ah oo og reer iskhilaafay inay ku fiican tahay in hoos loo dhaqo. Waxaan u soo jeediyey waana inta soo socotaa. Waxaan ku idhi: si fiican ii dhegayso, meesha aad joogto ha dhaafin, dad wanaagsan baa laguu soo saari, arrintaadana aad ku nafisaysaa haddaad nafis u baahan tahay. Labo, aniga Abutalxa ah waxaan diyaar u ahay ninka aad ka soo tagtay eed ka eed sheeganayso, ma aqaano weji markii laga reebo ma aqaano, laakiin hadduu ilmo kaa haysto, aniga Abutalxa ah inta kuu garaacanoo ilmaha kaaga soo qaadi. Maxaa yeelay asna wuu dhalay, adna waa dhashay. Anigaa arrintaa maslaxadeeda ka shaqayni. Hadduu meher kaa haysto, anigaa meherka kaaga soo qaadi. Intaad uurka leedahay oo 9-ka bilood ama 10-ka bilood intaad dhalaysa ana nafaqadii adigan laftaada ciddadii kama aada bixin. Hadduu ku furaye, nafaqadii baad ku leedahay, biilkii baad ku leedahay, anaa kaaga soo qaadi. Ilmahaad uurka ku wado iyo midkaad u dhashay labadubana nafaqadoodii anaa kaaga soo dhammayni. Hadduu dalqad kaa haystana anaa kaaga soo qaadi. Haddii reerka in laysku celiyo u baahan yahayna anaa idin maslaxayn baan ku idhi. Ilaahay baa maqhraatiiga, kama gaabinin. Allaahuma hal ballaqtu? Waayahay bay tidhi. Daqiiqad gudaheedna adduunkii bay sii samaysay. Waxaan rabaa markaan dhaho, war heedhaha, ayadoo arrinta lagu xallin karo si qurux badan oo ceebteedu asturan tahay oo aana waxba ka fahmin, hadda inay gabadh ama soo fadhiisato ama wiil wixii horay ooga dhacay social media oo gogosha laga sheekeeyo, magacyo badan loo bixiyey.
Waxaa idiin rajaynayaa inaad qofkaas codkiisa maqasheen. Waa shiiqeenni weynaa, waa shiiqii ummadda Soomaaliyeed, waa Sheekh Abudalxa. Sheekh Abudalxa waxa uu ka hadlay arinta Maxamed Buskud iyo Amiira, si wanaagsan ayuuna uga hadlay. Laakiin aniga midda iga soo dhex baxdaa waxay tahay oo aan rabo inaan inii sheego in waxaan Amiira ay samaynayso oo ay sheegayso dhan oo meediyaha ay ka wada ay tahay views raadis. Haddaba maxay ku tahay? Runtaa inii sheegayaa. Sababta waxay tahay, Amiira haddii Sheekh Abudalxa la hadlay, Muniira aan dhaho, hadduu Muniira Sheekh Abudalxa la hadlay oo uu la taliyey oo uu u sheegay inta qodobuu sheegay inuu Maxamed Buskud inta cudadeedu ka dhammaanay biilkeedu uga soo qaadayo, in haddii faamilka in laysku celiyo ay rabto uu isku celinaayo, in haddii mataqaanaa ay u baahan tahay wiilkeedii yaraa uu uga soo qaadayo, owlaadeedii kale uu la raadinayo, wixii ka maqan oo xaggiis uga maqan uga keenayo bilaa sharuud. Haddii Sheekh Abudalxa uu u ballan qaaday, xataa hadday rabto gurigeedii inuu ku celiyo oo uu ballan qaaday, ma ii sheegi kartaan sababta ka dambeysa inay shiiqii ay la ballantay ay hayo ku tiri intay gadaashiisa marto ee waxa aan anigu hadda aan arkayno ee ceeba ee fadeexa eh ee xumaan ah ay meediyaha ka samayso? Amiira labo, Muniira labo, waa mid waa mid ay rabto inay views ku raadsato, ee ummadda Soomaaliyeed kusoo jiidato, ee YouTube ku samaysato, ee hore ugu socoto. Taasi waa mid dhici karta, qofka lama been lagama sheego. Midna aniga waxay ila tahay oo iyaduna agteeda taaganun yani iska indhatiri karin, qalbigay qeyb kamida uu ii sheegaya, gabadhaani uuray leedahay, waa emotional, way dhiban tahay, uqubooyin hore iyo dhibaatooyin horaa hore u haysta, owlaadeedii horey ka tagtay, guilty ay ka dareemaysaa, hooyadeed ooy mataqaanaa ee kasoo go'day guilty ay ka dareemaysaa, ninkan oo ay la dhaqantay oo iyadu sida ay rabtay. Qofku waxaa laga yaabaa hadda sidaas mataqaanaa adigu aad rabtid.
Oo aniga maanta aan u noolaa, waxaa laga yaabaa oo aniga aan ku faraxsan oo happyga aan ku dareemayo oo aniga aan nolosheeda u wato, waxaa laga yaabaa inay gabdho badan oo Soomaaliyeed ay qalad la tahay, la xun tahay, la wanaagsaneyn, lana fiicnayn. Marka qofka lama dhihi karo sidaas muxuu ugu nool yahay. Waxaa laga yaabaa gabadhaasi inay ayadu siday u noolaa lahayd wiilkaas ka weyday, halkaasna problem ka imaada. Laakiin su-aasha in la dul istaaga rabtaa waxay tahay, haddiiba Sheekh Abudalxa inta maanta ay meediyaha ka raaday oo uu ballan qaaday Muniira, maxaa keenay haddii inuu hadalkeedu bannaanka usoo baxo? Taas waxay inii caddaynaysaa oo aniga ay ila tahay inay gabadhaanu jaa'ifo wado, wiilkan Maxamed Buskuda dembi weyn laga galaayo. Ilma adeerayaalow, runta Ilaahay ayaa nagu jecela. Wiilku guriga cunuga ku dhexaysta uma eka guri lagu baahday, guri wada muraayadaa, alaab qurux badani ay taalo, ninka inta arka feerihiisu la eg yihiin. Gabadhan daruuf iyo diif iyo isbedel kama muuqdo, murugo iyo buuq badan kama aanan dareemi jirin. Aniga waxay ila tahay dumaraan nahay, dumarow dumaraan nahay. Anigaas maanta haddii aan xanaaqo, waxaan rabaan sheegaa. Qofku wuxuuse ahaynaa ka sheegaynaa. Qofku markuu uur sii leeyahana maba kusii jirto, gabadhu markay uur leedahana maba kusii jirtaba. Marka aniga waxay ila tahay, hadalkayga ugu dambeeyey oo gabagabada iyo gunta sheekadan ahaa, waxay ila tahay in gabadhaana uurka iyo wallaca oo waalaayo ee waxyaalaha ay sheeganayso oo wiilkaani uusan ku samayn, inuusan wiilkaani sidaas dhan uusan u xumayn. Waa laga yaabaa inuu nin Soomaaliyeed yahay. War ragga Soomaaliyeed oo dhan ayaa iska maasha allaysan. War gabdhaha Soomaaliyeed kala baraa maasha allaysan. Aniga ka Xamdi ahaanteeda waxay ila tahay wiilkaas Maxamed Buskuda, ilma adeerayaalo, inaan lagu fogaanin. Waayo Muniiro hadday rabto wanaag, hadday cunugeedii rabto, hadday ilmaheedii rabto, hadday deganaashiyo xasilooni rabto, Sheekh Abudalxa cid uma dhaamin. Su-aala in weydiinaa Sheekh Abudalxa oo eh shiiqa ummadda Soomaaliyeed oo aabba Soomaaliyeed oo wadaadahu mutacalima, waxa uu maanta Muniiro u qaba waaye, ma maxkamadda Daari Calasoobaa u qabanaysa? Ma anagoo YouTube kasoo duubnaa u qabanayna? Ma Soomaaliyoo jiijiido wadwadaa u qabanaysa? Waa maya. Walaalayaalo, aniga waxaa arinkan arrin kala iiga muuqda. Waxa inta badanna hadallada aan sheegaa gadaalay kasoo baxaan. Gabadhan inay ayadu dulmiga wada anigu u fahmay. Gabadhan iyo wiilkaana waa isqabeen, wayna isqabteen, uurayna leedahay, waana uu furay. Ama ayadu ha dhib badnaato ama asagu ha dhib badnaadeen, waa lays furaa. Furiinku hal dhan keliya kama yimaado, labada dhanuu ka imaadaa. Laakiin waxaan faraha badan ee social mediaha la wado, ee sixirka la leeyahay, ee gabadha ay farxalatay, ee tiri nin isagoo iqabaa nin kale la jooga ay leedahay, ilma adeerayaalow, ayada uunbaa isku ceebeynaysa mooyaane wiilkan waxba maka dhib. Marka dad baa Raxan Weyn caynaya, dad baa weligada Raxan Weyn tuugsa jirtay, dad baa wiilka u gafaaya, dadaa naagihiisa hore soo qufaaya. War Soomaaliya, wax kala reebta. War shiiquna waa sheegay, war labada qofoo isqabtaa hadday isdagaalaan, siiba dumarku, markaas xanaaqu uu ku haayo ninka aad la nooleed 20-ka sano, xumaantiisa mooyaane wanaagiisa arki maysid. Marka shaydaan ayaa jira, dumarkana shaydaanku waa ka adag yahay. Dumar haddaan nahay, shaydaanku aad buu nooga adag yahay. Marka aan wax kala reebano, aan waxna harsano. Gabdhaha ii soo qoraayo, walaal, 10 jeer baan kuu soo qornay gabadha ninkeedu waa gaalna. Walaalayaalow, gabadha ninka hore la noole hadduu gaal ahaay, ayadaa gaalnimada kula nooleed, ayadaa owlaad ugu dhashay, ayadaa ku faraxsaneed oo habanis ku jirtay, ayadaa kasoo tagtay. Maxamed Buskudna ayada ayaa guursatay, ayada ayaa caruurteeda kala tuurtay, ayada ayaa hooyadeed goyday. Haddana ayada unbaa cabanaysa, ayada unbaa wax caynaysa. Ilaa iyo hadda Muniiro nin caayana ma aanan arag, nin daba taagana ma aanan arag, nin qol kasoo furaana ma aanan arag. Kii horey kasoo tagtoo caayaana indhamaana saarin, kan haddeertaanoo caayaa indhama aana saarin, waaridkeedoo caayaana indhama aana saarin. Still waxa 15-ka calaamadood leh ee marna tagaaya, marna noqonaya, marna ilmaha tuuraya, marna waaridka goynaya waa Muniira. Runta marka la raba, haduuba Sheekh Abudalxa inta Muniiro la hadla ay tiri "Shiiqow haye", ay gadaasheeda ka wareegtay. Dee shuuqu waaba oo sheeg, wuxuu yidhi lax kasta meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Maantana Muniiro meesha ay taallo ayadaa isdhigtay. Gabadhaas baahi iyo balanbal iyo silac, walaalayaalow, kama uu muuqdo. In markay live soo gasho ninka uu la saarnaa jiray, in uu mataqaanaa markay meel taaganto uu daba soco jiray, taasi waa hadal xaqiiqa. Maalin dhowtana waa sheegay, meediyo dhamaana ka arki jirnay. Ma fahantay?
Ayagaan raalli iskaga ahaa, laakiin sharci la-aan u ahaa. Soo diyaarada la saarnuu soo dhigay, cunugiisiiu haystaa. Aabba sharci la-aana ee qeyri masuula ee xun ee maxkamadii ku socotana anugu ma ogaa karo sababta hooyo aanan Sweden sharci ku lahayna inay cunugta Sweden sharci ku dhashay, aabba sharci la-aana cunug u dhashay, cunuga uu lambaro qaatay, DNA laga qaaday, dhakhtar la geynayo. Dee anigu Sweden saas kuma aanan ogeyn. Haddii wax laga bedela reer Sweden baa la weydiini. Laakiin gabadhooda wax ku dhashay isbitaalka Faransiiska ku dhashay ahayd. Mataqaana cunuga hadduu Sweden ku dhashay oo sharci aabii sharci Sweden lahayn, anugu ma aqaan karo soo sharci u haysto. Ilaaha naga og, laakiin arrinkan waxbaa ka qaldan, wax badan ayaana isku qasan. Reer Yurubaana sharciyadana waa naqaanaa. Amiirana Muniirana waxaan leeyahay, Muniiraay, dad baa kaa waalay, timihii baad qawsatay, meediyaad ka dhex jeesaysaa, waad caytamaysaa, saddexdaa baad cayday, wiilkii baad caynaysaa, xaaskiisa hore u gudubtay. Walaa shaydaanka iska naar, uuraad leedahay, caafimaadkaada ka fakar, cunuga calooshaada ku jirna ka fakar. Hadalkaanu halkaana kusoo gabagabeeyey, hadal dhanna waxaan kusoo koobay ilaa baryaan waxaa ilahdeen gabadha unbaad ka hadlaysaa. Anigu Maxamed Buskud ilaa iyo hadda wax aan ku dhaleeceeyo ugama jeedo. Halkaas wuxuu la taagay, war anigu ilmahayga hooyadood caayi maayo, maxaan ku caayaa wiilka islaameed? Maxaase aniga Digil iyo Mirifle iyo Raxanweyn iyo ummad Soomaaliya korka iga saaray? Aqligaygu intaas wuu ka ballaaran yahay. Ilaa iyo hadda waxa 15-ka calaamadood noole oo maclaa culummadii ay leeyihiin inta la hadalnay lugta nagu dhufatay waa Muniiro. Dumar haddaan nahana inaan Muniiro ceshanaa xaqu leenahay. Gabadha beenta iyo barabagaandinta ka daysaan, runta u sheega. Waxaad dhahdaan, walaal, uur baad leedahay, furiin baa kugu dhacay, xanuun badan baad dareemaysaa, shaydaanka iska naar, wax kala reebo, gacan la barka doona Alla og. Wiilkan kalama haraysaan, waa caruurtaada aabahood. Islaantan aad caynayso waa caruurtaada ayeydood. Shaydaanka iska naar. Naaguna hadday marba tiraaba ninkan waxaa iri caruurta guriga hooyada ha iga geyni, waa daciifad. Naa ninkan waalidkii dhala waa waxa caruurta aad ka ilaalinayso. Naa 20 jirkan guriga kuu joogo ee aad nin rageedka leedahay, hooyadiis iyo aabihii soo korsaday, cafaayadda ka bedelay, maanta qoraxdaas aan u fadhiyay, baddaas uu iigu dabaallo, halkaas ka fiirsanayo wiilkayga yaraay. Naagta beri tiraada cunugaad dhasha warsama hooyada ha iga geynin, dee walaal waa daciifad. Qofka daciifkaana sidiisa bini'aadino ma guuleysto. Dumar oo meelaha yeerarood ka fakaraysaan iyo qashimada iyo sodohoyaasha iyo sodoga iyo dumaashiyaalkan aad ka daba wareegaysaan, ka laandheereeya. Guri baad leedihiin, private baad leedihiin, nin baa inay qaba, noloshiina hore u wata, waaridkana waaridkiinoo kale ka dhigta. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Hadda halkaan iisoo gaarta muuqaalka ii gebagabay, sheekadii Maxaan Buskay Muniirana halkaan anu kusoo gebagabeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.